Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku guda jirnay axkaamta jumcaha, sunayaasha laga rabo ee sunnaha u ah qofka doonaya inuu jumcaha xaadiro u tago. Wayundabu waxaa loo suneeyaa buu uhi limuriidihaa, qofka u qasdinaya tegitaanka jumcaha, an yaktasila inuu maydho cinda adihaabi markuu tegayo ilaa mowdici aljumca, meesha jumcaha lagu tukanayo. Marka macnuu waxa weeye wa kownuhu cinda adihaabi, maydhashadaasi inay ahaato marka uu tegayo ilaa mowdici aljumucati ayaa awlaa. Macnuhu waa sidaa, oo inuu maydhaa waa sunne, in maydhashada uu dib u dhigo oo marka uu tegayo uu ka dhigaana waa sida fiican. Wayajuusu waa bannaanye waanu ansaxayaa ee alikhtisaalu maydhashada jumca loo maydhanaya min alfajri, ay min طuluuci alfajri laga bilaabo marka waagu uu baryo, waaga maalinta jumcuhu. Fain cajaza buu ihi haddaba haddii maydhashadii uu kari waayo oo maydhashadii ay ku adkaato biyahoo yar sababteed ama xanuun ama qabow, tayamum uu gebagabaysanaya, isagoo gebagabaysigaa u niyeysanaya inuu bedel ka yahay maydhashadii jumcaha. Marka wuxuu leeyahay sunnaha koobaad waa qofka doonaya inuu jumcaha tago inuu maydho, waa sunne. Marka laba masale aysa saaraan. Masalada koobaad waa maydhashada jumcuhu inay sunno tahay, iyo masalada labaad waa cidda ay sunno u tahay. Cidday sunno u tahay waa cidda tegeysa, walow yaanay noqonba dadkii jumcuhu ku waajibay. Waxaana u dilay nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi man jaءa minkum ila ljumucati falyaktasil, xadiidka Ibnu Cumar Bukhaariyo Muslim wariyeen. Iyo man ata aljumucata min alrijaali walnisaai falyaktasil waman lam yaأtiha falaysa calayhi guslu. Ibnu Khuzeyma wariyey, Sheikh Alalbanina waa saxiix buu yihi, inkastoo daciifada mar dambe uu haddana hadal kale ku yidhi, lakiin dee xadiidkaasaaba ku filanba oo mantu waa caamu, ragga iyo dumarka iyo carruurta intu way soo gelayaan, qof kastoo jumca imanaya. Waxaa la odhan karaa xadiidkani wuu amray qofka jumca imanaya inuu maydho, marka maxaa loo odhan waa waajib? Jamaahiir culama waxa waa mustaxab ama waa sunne. Wujuubkana waxay ku xambaareen bimacna ta'akud, waa sunne la adkeeye weeye, sunanimadiisu ay adagtay. Waxaanay taa u daliishadeen xadiidkii Samura ee nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat waman ikhtasala falguslu afdal. Manaa qofka maalinkaa jumcaha weysaysta waa dee kifaaya ku sugan weysada, macnuhu waa sidaas. Qofka maydhana maydhashada afdala. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka uu wariyey alimaamu Muslim raximah llahu tacaala fi saxiix, oo rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim uu sheegay markaa maydhashada jumcaha iyo fadliga ay leedahay waxyaabihii sunayaasha ahaa, sunanimada laysku waafaqsanaa uu raaciyey. Waxaa kaloo musanifku uu sheegay raximah llahu tacaala sida fiican inay tahay inuu dib u dhigo meydhashada, uu ku dhoweeyo wakhtiga uu tegayo. Maqsuudka meydhashada laga leeyay waa isnadiifin. Sida Caaisha ay sheegtay, dadku markay shaqada ka baxaan unbay tegi jireen jumcaha iyagoo dhididkoodii iyo waxoodiiba leh. Markaasaa rasuulku calayh salatu salaam low ikhtasaltum liyowmikum hada, Marka waxaa laga fahmay ujeeddada loo maydhanaya inay tahay isnadiifin. Dee mar kastoo maydhashadu ay dib u dhacdo waktiga jumcaha la tegaya ay ku dhowaatana maqsuudkaasaa xaasilaya. Haddii uu kari waayo maydhashadii sababa aynu sheegnay awgood ama sabab kaleba, wuxu uhi wuu gebagabaysanaya. Maydhashadan ujeeddada laga leeyahay isnadiifin bay ahayde, gebagabaysu qofka miyuu nadiifinaya? Ma nadiifinaya, dee boor baabuu usii kordhinaya. Laakiin waxay leeyihiin cumuuman waxaa shareecada lagu yaqaanaa in gebagabaysigu uu bedel ka noqdo tahaarada faralka ama sunnaha marka la kari waayo, walow yaan maqsuudkeedii aanu ku xaasilinbe iyo ujeeddadii laga lahaaye. Wuxuu yihi wa an yatanadafa bisiwaakin. Waxaa la sunneeyaa guud ahaan horta inuu isnadiifiyo, afkiisana inuu nadiifiyo, cadayasho uu ku nadiifiyo. Marka siwaagu dee masderkana waa loo isticmaalaa ficilkii iyo cadayashadii, aaladana waa loo isticmaalaa. Marka halkan waxaa kusii fiican weliba in lagu fasiro masderkii oo la idhaahdo cadayasho, waa ka masder kale ku cadfay ee yihi wa akhdi dufrin, cidiyo jaristoodna inuu isku nadiifiyo, wa shacrin, iyo tima jaristood, timihii markaa shareecadu jaristooda ay dhiiri gelisay sunan alfitra ayay labadaniba ka mid yihiin. Wa qadci raayixatin, iyo urgoynteed, raaixadaasoo karihatin mid la dhibsado ah, ama dee dhidid ha noqoto ama ur kale ha noqoto, sida toon iyo basal iyo waxaa inuu cunay. Taa dee ijtimaac kastaaba dee loo sharciyeeya. Dee jumcuhuna waa meelaha la isugu imanayo kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahi. Wayataayaba wayusan, waxaa la sunay an yataayaba inuu udug isticmaalo, wayalbasa uu xidho axsana hiyaabihi, dharkiisa kuwa u wanaagsan. Wa afdaluhaa, dharka kuwa u fadli badanna albiid waa cadaanka weeye, oo dharka cadcad. Xadiida nabigaana saa tusisay, laa yaktasilu rajulu yowma aljumca wayatatahar ma staaaca min tuhrin wayadahina min duhnihi aw yamasa min tiibi beyti, ilaa uu yihi nabigu ilaa gufira lahu maa bayna wa bayna aljumcati alukhraa. Marka iibkii uduga maalinta jumca in la isticmaalo xadiid badan baa kusoo aroortay oo dhiiri gelisay. Dhar markaa fiican in jumcaha loo xidhana waxyaabaha tusinaya waxaa ka mida xadiidka Caaisha ee rasuulku uu yihi, Ibnu Khuzeyma wariye, ma calaa axadikum in wajada sacatan an yattakhida thawbeyn lijumcatihi siwa thawbay mihnati. Yacnaa wuxuu nebigu yihi midkiin waxaa fiican inuu samaysto laba maro oo jumcaha u xidho oo maryaha shaqada aan ahayn. Waana xadiid saxiix. Xadiid si gaara ugu soo aroorna waa jiraa nebigu calayh isalatu salaam inuu lahaa dhar uu xidho ciidda iyo jumcaha, lakiin Alxajaaj ibnu Arta baa sanadkiisa ku jira oo daciif. Cadaankana axaadiid guud baa dhiiri gelisay, ilbisuu min hiyaabikum albayaad fainaha min khayri hiyaabikum wakafinuu fiiha mowtaakum. Abu Daawuud baa wariyey. Walimaamu imaamkuna yaziidu calayhim, waa inuu ka badsado cala almu'tamiina bihi fi ziinati, quruxda. Imaam Shaafici wuxu ui wa uxibu lilimaami min xusni alhay-ati ma uxibu linnaasi wa akthara minhu. Intaan dadka la jeceliye ka badan baan la jecelahay buuri. Waxaana dee u daliila xadiidka Ibnu Cumar, oo Cumar ayaa wuxuu arkay xullatan siyara, isku joog. Xulladu waa labada maro, isku joog baynu dhahnaa sooma, xariira, siyara waa xariir, xariir bay wada ahayd ama xariir bay u badnayd cinda baab almasjid.
Albaabka masaajidka lagu iibinayo, marka masaajidka hortiisa waa lala fadhiisan karaa wax la iibinayo. Qaala ya rasuul allahi low ishtarayta hadihi alxulla falabistaha yowma aljumucati walilwafd. Rasuulka ilah haddaad isku jooggaa iibsan lahayd oo aad xidhan lahayd jumcaha iyo wafdiyadu markay ku yimaadaan idaa qadimuu calayk, yana waa fiicnaan lahayd, lakaana axsan. Nabigu wuxu uhi inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, mid aan aakhiro waxba ku lahayn baa xidhan, waa dharka gaalada. Ina hadihi min hiyaabi alkufaar, sida axaadiid kale ku timi. Marka xadiidka Bukhaari baa wariyey. Nebigu calayhi salaatu salaam laba arrimood uu soo bandhigay Cumar, midna wuu iqraariyey, midna wuu inkaaro, wuu diiday. Xariir in la xidho waa ka diiday. In jumcaha iyo wafdiga laysu qurxiyana nebigu calayhi salaatu salaam iqraar ayuu ugu sameeyey. Waay walihaada Ibnu Cabaas markuu u tegey khawaarijta xaruuriyada uu la munaadaroonayey, wuxuu yidhi walabistu axsana maa yakuun min xulal ilyaman, isku joogyada Yeman laga keeno kuwii wanaagsanaa baan xidhay buuhi. Ibnu Cabaasna jamiil jahiira buu ahaa, in aada u qurux badan oo cod dheer. Qaala faataytuhum qaaluu marxaban bika ya bna Cabaas fama hadihi alxulla bay idhah. Ibn Cabaas waa maxay isku jooggani? Yani khawaarijta waxa laga tashadud fi ddiin, waxaanu Ilaahay ka xaaraantimey bay iska xaaraantimeynayaan. Adoo sheekhii dhammaabaad isku joog qurux badan xidhantay bay idhahdeen, waa sidee? Qaala ma taciibuuna calaya laqad ra'aytu calaa rasuuli illahi axsana ma yakuun min alxulal. Maxaad ugu haystaan buu ihi nabiga calayh salatu salaam oo isku joogyada u quruxda badan xidhan baan arkay. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrisq. Waayo weliba Shaafici wuxuu yihi inuu cimaamad xidhaabaan jecelay imaamku an yactam. Rasuulkuna calayh salatu salaam dee marar badan cimaamad waa xidhan jiray. Ra'aytu cala nabiyi cimaamatan xarqaaniya, Camr ibnu Xurayth baa sidaa yidhi, sida Muslim wariyey. Xarqaaniya macnaheed waa maxay? Mid aada u madoobo, bimacnaa intay madow ka qabta dee aada moodid in la gubay ayaa nebiga calayh salatu salaam ku arkay buuhi. Waay wayukrahu waa loo karhaa lilmarati gabadha khunhi mushkilkaana waa lamide, idaa xadarat ay idaa araad hadday doonto xuduura mowdici ljumca, meesha jumcaha lagu tukanaya inay timaado, meelaha kale lagu kulmayaana waa lamide. Aiibu ay isticmaalu iib baa loo karhaa. Waa maxay sababtaynu isticmaal u qadaraynaa? Aiibu baa loo karhaa, maxaynu odhan weyn? May xagga taqdiirkaan ujeeda isticmaalu iib maxaynu u nidhi? Maxaynu odhan aiibu baa la karhaa. Haye
Haddii iska sidato aanay isticmaalayn, xaaraan kama aha.
Saasa sax weeye taas, lakin waxaynu ujeednaa ta waa qaacida caama oo sideedaba axkaamtu ma waxay ku tacalluqdaa afcaasha mukalafiinta mise acyaantay ku tacalluqdaa? Iminka marka xurimat calaykum lmeytatu maxaynu qadaraynaa? Aklu lmeyta. Oo axkaamtu waxay ku tacalluqdaa afcaal almukalafiin. Markay xukumka qeexayaan usuuliyiintu waa ku idhaahdaa waa khitaab allahi almutacaliqu biafcaali almukalafiina biliqtidaai aw altakhiiri aw alwadc. Fuqahaduna waa kuwa idhahda iyo bacd alusuuliyiin xukumku waa madluulu ama muqtadaa khitaab illah almutacaliqi biafcaali almukalafiina biliqtidaai aw altakhiiri aw alwadc. Markaa sideedaba axkaamtu waxay ku tacalluqdaa alaxkaam takliifiya waxay ku tacalluqdaa iyo alwadciyaba afcaasha mukalafiinta. Walihada ba had iyo jeer ale culimadu markay axkaamta ka hadlayaane cayn ay sheegaan waxay qadaraan wax ficilkii tusiya. Marka isticmaalu iib inay udug isticmaasho ayaa loo karhaa, jidhka ama marada ay ku isticmaasho. Faakhiru thiyaabi baa loo karhaa dharka wanaagsan ee quruxda badan, yani aljayid min athiyaab ayaa loo karhaa. Marka in la idhaahdo iibku waa Markay baxayso inay udug isticmaasho oo jidhkeeda amareeda maraysaa waa makruuhun. Taasi daahirka axaadiida waa khilaafsanta, axaadiid badan baa ku soo aroortay. Nabigu alayh salatu salam wuxu yhi ida shahidat ixdaakuna almasjid falaa tamas iiba. Muslim baa wariyey. Ayuma imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaa alaakhira. Gabadh kastoo udug ismarisay salaada cisha ayay noogu imanin. Bal zaaniyu nebigu ku tilmaamay ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixa fahiya zaaniya. Abu Daawuud baa wariyey. Waana min ibdaai ziina, walaa yubdiina ziinatahuna buri ilahi subxana wa tacaala. Marka iibu nisa waa maa dahara lownu wa khafiya riixuhu, waxa midabkiisu muuqdo yani raaixadiisuna ay qarsoontahay. Marka tabarujkii bay ka mid noqonaysaa. Dee dharkana sababta loogu diiday de idhaaru ziina baa ku jira, dharka fiican. Ilahina wuxu walaa yubdiina ziinatahuna iyo walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Wayubakira ay wayundab waxaa la suneeya an yubakira inuu kallaho, bimacnaa uu u degdego jumco goor hore u tago. Wa afdaluhu kalahadiyo goor hore tegista waxaa u fadli badan min alfajri altabkiiru min alfajr, inuu kallaho laga bilaabo waaga saadiqa berigiisa, min alfajri ay min طuluuci alfajr. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi man gasala wakhtasal, man gasala wakhtasal uma gadaa wabtakar wajalasa min alimaami qariiba faistamaca waansat kana lahu min alajri ajru sanati siyaamiha wa qiyaamiha. Ibnu Khuzeyma wariyey, Shekh albanina waa saxiixi. Waxaa la mida xadiidka Abi Hureyre, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Rasulku wuxu uhi ida kana ywm aljumca kana cala kuli baab min abwaabi almasjid malaa'ika yaktubuun alawala falawal, faida jalasa alimaam tawow alsuxuf wajaa'uu yastamicuuna adikr. Wamahalu lmuhajir almubakir kamahali aladii yuhdi اlbadana uma kaladii yuhdi baqara uma kaladii yuhdi اlkabsh uma kaladii yuhdi dajaaja uma kaladii yuhdi lbayda. Se loo soo kala horeeyaa loo kala fadli badan yihi. 5 saacadood baanu nebigu calayh isalatu salaam sheegay. Macnaheed waxa weeye waaga berigiisa laga bilaabo ilaa waktiga jumcaha ayaa shan qaybood loo qaybinaya. Markaa qaybtii waa saacad baa la odhanaya, maha saacaddan aynu isticmaalama, waa lixdii iyo toddobadii sideeddii iyo sagaalkii ha odhanin. Hadday dee ku beeganto oo 5 saacadood saacadahana ay noqoto dhib male, lakiin haddii kale maqsuudki iyo muraadku maha saacadahan, waa in shan qaybood laga dhigo. Ayib. Wa an yamshiya wayundab waxaa la sunay an yamshiya inuu socdo bisakiinatin, inuu ku socdo yanaa xasilooniya waqaarin deganaasho. Walaa yarkaba aanu gaadiid fuulin ila licudrin, cudurdaar awgii mooyaane. Wa an yadnuwa baa loo suneeyey inuu u dhowaado min alimaami imaamka, waa sida xadiidka aynu akhrinay ku sugan. Wamashaa walam yarkab, oo lugeeyo oon gaadiid fuulin. Wadanaa min alimaam, oo imaamkana u dhowaada. Macnaa waa qofka loo qorayo ajru sana, camalu sana, ajarkii loo qorayo. Wa an yashtaqila baa loo sunneeyaa inuu ku mashquulo bidikri xuska ilaah iyo watilaawati qur'aan akhriya wasalaati iyo salaad. Waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, oo tilaawada iyo salaaduba dikrigay ka mid yihin. Oo salaa daat rukuuc wasujuud baa looga jeeda. Salligii nebiga alayh isalatu salaam maaha, waayo isaga si gaara buu sheegi doonaa.
Xadiidka Muslim waxaa ku soo aroortay uma kharaja falam yufariq bayna اثnayn uma yusalii ma kutiba lahu. Markuu masaajidka soo galo ilaa uu imaamu ka soo baxayo inuu iska tukan karo, salaad uu wadi karo. Dikrigana dee adilada guud baa dhiiri gelinaysa, xuska Ilahay la iska fadhiyi un maaye. Walaa yatakhata waa inaanu ka tallaabsan riqaab annaas, dadka qoorahooda, yukrahu lahu dalika, arrintaasi waa makruh karaha shadiida. Bal ikhtaara fi rawda xurmatahu wa calayha kaiiruun, in arrintaasi xaaraan tahay sida Tuxfa uu ku yihi Ibnu Xajar. Laakiin nihaayada wuxuu ku odhanaya Ramli karahat tanziih weeye, kama fi lmajmuuc wain naqla can الnasi xurmatahu ikhtaarahu fi rawdati fi shahaadaat. Lakiin axaadiida daahirkeedu waa xurmay tusinaysa. Faida wajada hadduu helo furjatan meel bannaan oo laa yasilu aanu gaari karin ilayha ila bitakhaai, inuu dadka ka taltallaabsado mooyaane, lam yukrah, makruuh maaha taasi. Tusaalahaan dee hadduu imaam yahay oonu si kale ku gaari karin mimbarkii, dadka inuu dee ka sii tallaabsado mooyaane saasuu samaynaya. Ama waa ma'muum meel kale waaye oo xaggaa horena ku arkay meel bannaan, marka uu ka taltallaabsan karaa saf iyo laba saf iyo lidaruura. Iyagaana dee taqsiir sameeyey, waxay ahayd halkaa bannaan inay buuxiyaan si xagga dambe ay u bannaanaato. In markaa lisabab looga taltallaabsan karana waxay u daliishay xadiidka Bukhaari wariyey, nebigu alayh salatu salam markuu salaada ka baxay qaama musrican fatakhaطa riqaaba annaas ilaa bacdi xujari nisaa'ihi buu tegey. Dadka intuu ka taltallaabsado qolalkii dumarkiisa qaar mid ka mid u tegey. Markii dambea la weydiye lagu maxaa dhacay rasuulka ilahi? Qaala dakartu shayan min tibrin, dahab markaa guriga yaallay baan xusuusto dee sadaqada, fa amartu biqismati. Ujeeddadaas dadka uga taltallaabsan. Marka takhaigu waa maxay? Takhai riqaab annaas waa qoortooda meel la siman inuu lugta mariyo. Laakiin haddii ay dhexdoodu iska bannaan tahay oo uu lugihiisa ku marayo oo aanu u baahanahayn inuu lugtiisa kor u qaado qoortiisa uu la simo, iyadu takhai riqaab annaas noqon mayso taas. Marka axaadiid fara badan baa nebigu alayh isalatu salaam uu ku diiday. Xadiidka Cabdullahi ibnu Busr baa ka mida, Abu Daawuud iyo wariyeen. Dakhala rajulu yatakhaطa riqaab annaas yowma aljumca wاnabiyu yakhtub faqaala lahu rasuulu lah ijlis faqad aadayta. Adiye mar hadduu nebigu ku magacaabay dee adiyada waa xaaraan mogta. Faqad aadayta wa aanayta ay riwaayaadka qaarkoodna ku timi, waanaad soo habsaan dadkiina waad dhibtay waanaad soo habsaantay. Ibnu Khuzeyma wariyey. Xadiidka Cabdilaahi bn Camr ibn Alcaasna isna waxaa ku timi walam yatakhata riqaaba annaas, oo ajarkii waxaa lagaga xidhay dadka inaanu ka taltallaabsan. Xadiidka qaarna waciid adag baa ku soo aroray, man takhata riqaaba annaas yowma aljumca ittakhada jisran ila jahannam, biriish uu jahaname ku gaadho ayuu samaystay. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yuqiima inuu kiciyo rajula nin wayajlisa uu fadhiisto makaanahu meeshiisa, ay fii makaanihi, waa mansuub binasci lkhaafi. Fain qaama hadduu kaco ee ashaksu lahu ay liajlihi u kaco biikhtiyaari uu ku kaco doorashadiisa iyadoon la kicin, jaaza waa u banaanyay lahu isaga alqucuudu fii makaanihi. Macnuha saas, meeshiisa inuu fadhiista waa u banaanto, makruuh maaha. Ka kacay bay makruuh tahay kicistiisu, laakiin kan bilikhtiyaar meesha looga kacay isagoo waa iska fadhiisan karaa. Kaa laftiisa karaahadu meesha way ka baxaysaa haddii halkan meel ka fiican uu uga guuro oo meel imaamka uga sii dhow buu u guuray, oo dee qofkanu meesha inuu u baneeyo markaa maqsuudku ma ahae, addunuwu min alimaam baa Ayaa qasdigiisa ka mida. Amaba se qofkan soo dhoweyntiisa iyo meeshan in loo baneeyo maslaxa ku jirta, se inuu yahay dee qof caalimo oo dadku ay ka faa'iideysanayaan, ama waaba qaari, halkaa maruu kusoo dhawaado dee yaftaxu cala alimaam, imaamka hadday qiraa'adu ka gedmato waxa weeyaan dee u saxaya. Marka kicinta dee xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen baa nebigu calayh isalatu salaam uu ku diiday. Nebigu calayh salatu salam uri: laa yuqiimu rajulu alrajula min majlisihi uma yajlisu fiih, walakin yaqulu tafasaxuu watawasaxuu. Manaa ninku kama kicin, yaanu ka kicin ninka meeshiisa deetana isagu uu fadhiisto, laakiin ha yidhaahdo waar inoo ballaadhiya. Xadiidu Jaabir baa lamida: laa yuqiimana axadukum akhaahu yowma aljumucati, isagoo jimcuhu ku gaari, uma liyukhaalif ilaa maqcadihi fayaqcudu fiihi walakin yaqulu ifsaxuu. Rawahu Muslim. Wayukrahu waxaa la karhaa an yu'hira ashaksu, qofku inuu la door bido hayrahu, qof aan isaga ahayn, bisafi alawal, ee bilwuquufi fi safi alawal, safka hore, yani alaqrab ila alimaam baa ka u horeeyu loogama jeede, safka imaamka u dhow baa looga jeeda, yaanu ka u horeeyaba noqone. Aw bilqurbi min alimaam, ama imaamka meesha u dhow, min alimaam ay ila alimaam fi safi lwaaxid, oo tusaale ahaan saf quray ku wada jiraan, mid baa xagga imaamka soo xiga, imaamka in loo dhowaadaa sideeday sunno ahayd soo maa, ajar baa lagu helay. Inuu idhahdo xaggan imaamka adigu soo mar waa makruuh. Wa bikuli qurbatin, wayukrah waxaa la karaa an yu'hira hayrahu, cid kale inuu la doorbido bikuli qurba, ee ila wax kastoo ilahay loogu dhowaado. Safka hore isaga nebigaaba calayh isalaatu wasalaam sheegay in dee lagu tartamo loo kala dheereeyo. Low yaclamu nnaasu ma fi nidaai wasafi alawal lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore waxaa ajar ku jira, yani way isku qabsan lahaayeen, kadibna ile waa xaqay u simayen, way u qori tuuran lahaayeen. Waayo cumuumanna qurabka iyo waxyaabaha ilaahay loogu dhowaado qofku cid walba waa inuu naftiisa ka horeysiiyo. Oo ilaahay wuxuu ina amray khayrka in loo degdego, haddaad cid kale iska horeysiisana dee saamaad yeelin. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraat hum laha saabiquun, lagu tartamo loo kala dheereeyo. Fastabiquu lkhayraat fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddaad tidhaa soonka ilaahay yidhi wayu'iruuna calaa anfusihim, taasi waa fii xuduudi nafsi weeye, waa arrimaan qurabka ahayn ee dheefaha adduunye ee nafta ah. Sidaa siyaaqa aayadduba dee uu tusinaya walow kaana bihim khasaasa, macanaa gaajo iyo baahibaha ku sugnaatee. Waaye waa kuwa culimadu masaladan dee qaacidaba ka dhigay, alqawaacid alfiqiya ku sheegaanoo laa iithaara fi lqurubaat, waxyaabaha qurubaadkaa qofku cid kale iskama horeysiiyo. Wayajuuzu waxaa bannaan an yabcatha inuu diro man yaahudu lahu, mid waxa weeyaan u qabta mawdican meel, yabsutu uu fidiyo shay-an shay fiihi, maanaa yabsutu uu goglo shay-an shay fiihi dhexdiisa, laakiin hase yeeshee ligayrihi midaan isaga in waxaa u bannaan isaalatuhu inuu suuliyo, iyo waljuluusu makaanahu ay fii makaanihi, iyo meeshii waxaasi uu yaalay inuu fadhiisto. Manaa qofku hadduu isagu meesha fadhiyey oo dabeetana waxa weeyaan uu ka kacay oo uu ku soo noqday, isagaa u xaq leh, oo kii sii fadhiistay xataa uu ka kicin karaa. Lixadiidi Abi Hureyra fi Muslim, ida qaama axadukum min majlisi uma rajaca ilayh fahuwa xaqu bihi, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi inuu qof wakiisho, idhahdo war hebelow meel isii qabo, maalinka jumca inaad saaxiibkaas sii wakiilato. Waayo de mar hadduu wakiilkaagii yahay waa adigoo kale weeye, inaad adigu dhigatay bay ka dhigantay mar hadduu wakiilkaaga kuu dhigay.
Arrimaha markaa dee wakaaladu ay ku ansaxaysaanay arrintani ka mid tahay. Marka intay maradaasi meesha taal ama shaygaasi dee cidi kuma dul tukan karto, cidina kuma dul fadhiisan karto, tasaruf fii milki lghayr bay noqonaysaa. In lagu tasarufay shay cid kale leedahay iyadoon daruura keenin, idan iyo ogolaanshana loo haysan, taana shareecadu ma ogola. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu qof kale ka soo horeeyo kii booska loo sii qabtay, qofkaa kale waxaa u bannaan wixii meesha la dhigay inuu meeshii ka qaado. Inuu meeshii ka suuliyo, ka qaado waa khalad. Manaa fiqigu in tacbiirka la ilaaliyaa buu baahan yahy. Walihada muxuu yihi isaalatuhu, muu odhan xamluhu. Waayo hadduu qaado shaygii, cimaamad bay tusaale ahaan ama go ama kitaab, hadduu qaado dakhala biakhdihi fii damaanihi, fain talifa bacda dalika facalayhi damaanuhu. Hadduu qaado damaankiisu galay, damaanadiisu galay. Intaa dabeed hadduu baabao kala khaasiboo kaluu noqonaya, sababtu doonaya u baabaya isagaa maga dhabaya. Meeshiibuu saa uga qaaday, meel kaluu dhigay, waa la xaday, isagaa lagu leeyahy. Qaadistaa uu qaaday buu damaanadiisa ku galay. Markaa suu suulinaya dee laa ku riixo kale, hadduu yahay dee wax sidaa laga yeeli karo. Waay marka mar hadduu suuliyena dee meeshii way banaanaatay, meel aan la kala lahayn bay noqotay. Wayukrahu waa la karaa alkalaamu hadalkiiyo wasalaatu tukashadaba xaala lkhudbati, markay khudbaddu socoto. Walaa yaxrumaani, xaaraan ma aha labadaasi, hadalka iyo salaaduba. Hadalka waa inuu imanaya, salaadu sida muctamadka fi lmadhab waa xaaraan mar haddii khatiibku uu mimbarka u baxo. Bal ijmaac bay ku soo naqileen shaaficiyada qaarkood. Tuxfa wuxuu ku uri wayaxrumu ijmaaca calaa ma xakaahu almaawardiyu calaa jaalisin lam tusana lahu taxiyatu wain lam yasmac alkhudbata walam talzamhu aljumucatu bacda juluusi alimaam cala almimbar salaatu fardi walow faa'itatan tadakaraha alaan. Iska dhaaf mid kale, salaad farala xataa oo intay ka tagtay markaa uu xusuustay ayaanu tukanaya inuu xaaraan ka ah. Wain lazimahu lfawru aw naflu walow fi xaali ducaa lisultaan, xataa markuu khaiibku suldaanka u ducaynayo, markuu suldaanka u ducaynayo waxay leeyihiin xurmo male hadalkiisu, waa la iska sheekaysan karaa, markaa waa la iska hadli karaa, kaanama inaan khudbad socon, laakiin xaaladdaa salaad lama tukan karo. Dawaaf iyo sujuudu tilaawe iyo laa tawaafun wa sajdu tilaawatin wa shukr, kuwaas macna iyago xaaraan maha buu leeyahy. Iyadoo khudbadii dee la bilaabay dawaafku uu iska sii wadan karaa, sujuud tilaawi uu la iman karaa, sujuud shukrigana waa la iman karaa, lakiin salaaddu waa xaaraan bay leeyihin iyadu. Waxay soo reebeen un taxiyat lmasjid, sida xagga dambe uu ku sheegi doono. Hadalkuna xaaraan maaha bay shaaficiyadu qabaan, mufradaadka madhabkay ka mid, saddex madhabe kale hadalku waa xaaraan bay leeyihin. Waxaana markaa de iyagu ay deliishanayaan axaadiisii nebiga calayhi salatu wasalaam lala hadlay isagoo khudbadaynaya, sida waxa weeyaan xadiidkii Anas ee saxiixeynka ku jiray, ninkii reer miyiga ahaa roob doonta nebiga calayhi salatu wasalaam weydiiyey, iyo Abushahi reer Yamaneed ee yidhi ii qora, manaa khudbaddii oo socota. Iyo daduu nebigu la hadlay, ninkii ku uhi mata saaca, fa ashaara ilayhi nnaas an iskut, dadku may hadlayen, way u tilmaamayeen, aamus bay lahayn. Saddex jeer markuu nebigu weydiiyey, qaala lahu rasuulu llah wayxaka maa acdadta lahaa, nebigu khudbadduu waday, maxaad u diyaarsatay? Bayhaqi baa wariyey biisnaadi saxiix. Maxay kaga jawaabeen xadiidka ida qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yakhtub faqad lagawta? Haddaad saaxiibka aamus ku tidhaahdo, waa nahyun can Shayin makruuh dee cala alaqal laqwi baad samaysay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi waman lagaa falaa jumucata lahu, qofka laqwigaa sameeyana jumco ma leh. Waxay leeyihiin laqwiga waxaa looga jeedaa macnaa hadal hadal oo dhan loogama jeedo, waxaa looga jeedaa hadal dee maqsuudkii jumcaha tusaale ahaan ka hor imanaya ayaa looga jeedaa. Madaahibta kale waxay leeyihiin hadalku waa xaaraan, waana sida ay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay ka fahmeen xadiidkaas, oo wuxuu yidhi saxaabigii aayadda suuradda la akhriyey saxaabiga kala weydiiyey iyadoo nebigu khudbadayn uu ka aamusay. Marka markii dambe ku yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam weydiiyey Ubaya ayuu ahaa, suuraddan maxay kusoo degtay bu uhi, suu iskaga aamusay. Markii dambe ku maxaad igu jawaayo dee lama ogola hadalka. Markaa nebigu weydiiyey sadaqa Ubay ayuu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Saxaabadu waxay ka fahmeen inaan la hadlayn mar haddii khudbadda jumco waxa weyaan ay socoto. Waay waxaa la mida Calqama ibnu Cabdillaahi Almuzani ayaa Maka joogay, waxaa yimi mid ajiiru ah iyadoo imaamka khudbadaynaya, fakalamahu fi shay, arrin buu kala hadlay. Qaala lahu laa tacjal xata nansarif. Falama qadaa salaata qaala ibnu Cumar ama saaxibuka faximaar, saaxiibka waa dameer buu ihi, wa ama anta falaa jumcata laka. Aduuna mar haddaad tidhi horta aynu hadegdegin aynu salaada ka baxan ood hadashay khudbaddii oo socota, jumco ma lihid. Ibn Mascuudna ciddii hadashay wuxuu ku uhi hada xaduka min salaatika, yacanaa intaasunbaad maanta leedahay hadalkaa waxaad ka faa'iido. Waxaa kaloo Ibn Mascuud uu ku uhi ninkii hadlay inaka lam tujamic macana, war jumcana lamaa tukan. Markaasuu nebiga u tegey ninkii, markaasuu nebigu sadaqa ibnu ummi cabdin, sadaqa ibnu ummi cabdin. Marka aathaar badan baa ku soo aroortay. Aayadda lafteedana waa loo daliishaday oo waa khudbaddaa looga jeedaa baa la yidhi, inkastoona dee sariix ku ahayn. Ida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Axaadiidan ay daliishanayaanna waxaa dee waa axaadiid khatiibkii lala hadlay, lilxaajana loola hadlay, ama khatiibkii baa hadlay. Hadduu khatiibku hadlana dee khudbaddii markaa way istaagtayba sooma. Fain dakhala hadduu masaajidka soo galo iyadoo khudbaddu socoto weyaan macnuhu salla taxiyata, taxiyatulmasjid buu tukanaya, waa sunna inuu tukado faqad kelideed, wax kalaa in la socon. Yukhafifuha wuu fududaynaya, waayo nebigu wuxu ida jaa axadukum yowma aljumuca walimaamu yakhtubu falyarkac rakcatayn walyatajawas fiihima. Marka Muslim baa wariyey can Jaabir. Marka musanifku markuu yidhi xaaraan maaha alkalaamu wasalaa, hadduu u jeedo labadooda wada socdaan xaaraan ahayn oo salaada xaaraana ee hadalku xaaraan ma, hadduu sidaa ujeedo dee hadalkiisu waa sax. Hadduu ujeedo afraadu kullin minhumaa xaaraan maaha oo salaada lafteedu xaaraan ma wada ah oo dee taxiyatulmasjidka oo kalean xaaraan ahayna waa sax. Hadduu ujeedo wax salaada ka midoo xaaraani maba jiraba, markaasay noqonaysaa muctamadulmadhabkii inuu khilaafay. Waay qaala raximah llahu tacaala wayundabu waxaa la suneeyaa sunayaashii maalinka jumcuha alan kaga hadlaya alkahf, ay qiraa'atu suurati alkahf baa la suneeya, ay an yaqra'a suurat alkahf ayaa sunna ah maalinka jumcaha, gelin hore, habeenkii, gelin hore, gelin dambe, ay waqt. Wax salaada ku xidhan maaha inuu salaada ka horeeyo ama inuu ka dambeeya ay shardi tahay. Lixadiidi Abi Saciid Man qara'a suurat alkahf yowma aljumca ada'a lahu min anuuri maa bayna aljumcatayn, nuur baa u iftiima labada jumce inta udhexaysa. Isagoo mawquufa baa la wariyay, lakin xukmu rafci buu leeyahy. Sataca lahu nuuru min taxti qadamayhi ila canaani الsama yudiiu lahu liyowmi aljumcati wagufira lahu maa bayna aljumcatayn, way soo aroortay. Wasalaatu baa la suneeyaa ku sali cala nabiyi sala allah alih wasalam, nebiga lagu saliyo leylat aljumucati, habeenka jumcaha, iyo wa yowmaha, iyo maalinka jumcaha. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: faakiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudat calaya. Farabadiya salligaad maalinka jumca igu saliyaysaan, waa lay bandhigayaa salligiina. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyay. Akhiru salaata calaya yowma aljumca wa leylat aljumca, faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashra. Xadiid fara badan baa macnaha kusoo aroortay. Wayukira wayundab waxaa la suneeyaa an yukira inuu farabadiyo fii yowmiha, maalinka jumcaha, adducaa, ducada, rajaa saacati lijaabati, rajaa musaadafati saacati alijaaba, saacadda ducada la aqbalo la kulankeeda rajo uu rajeynaya awgeed. Wahiya saacaddaasi fii maa beyna juluusi alimaam, waxay ku jirtaa inta udhaxaysa fadhiisadka khaiibka, oo inta badan ka khudbadeeyaa tukiya. Walihada bay khaiibka ismu limaam ku ilaaqaan. Iminka alimaam khaiibkii baa looga jeeda. Cala lmimbari uu ku fadhiisto iyo dee wanaxwihi ilaa faraaqi salaa, ilaa salaada dhammaadkeeda laga gaadho oo dee uu salaada ka salaamo naqsado. Marka maalinka jumcaha saacatu ijaaba ayaa ku jirta. Nebigu calayh salatu salam wuxu uhi: fiihi saacatu laa yusaadifu cabdu muslim wahuwa yusalii yas'al allaha shaya ilaa actaahu iyaahu wa ashaara biyadihi yuqaliluha. Waana wakti aada u yar weeye. Marka saacaddaa isagoo rajaynaya inuu ducadiisu ay la kulanto, inuu ducada maalinkaa farabadiyo ayaa sunna ah. Saacaddaasina waa goorma? Aqwaal badan bay culimadu ku leeyihin, qaarkood 41 ay gaadhsiiyeen. Kanuu musanifku sheegay baa ka mid oo ah marka uu fadhiisto khatiibku ilaa uu salaada ka baxayo. Waxyaabay ku xoojiyeen waxaa ka mida dee wahuwa yusalli may, waxyaabay ku xoojiyeen waxaa ka mid a xadiidka uu Muslim wariyey, min xiini yaquumu alimaam fi khudbatihi ila an yafruqa min salaatih. Lakin xadiidku waa daciif, xadiida Muslim lagu intiqaaday buu ka mid yahay. Qowlka labaad ugu soo dhawaa qowlka odhanaya waa aakhiru saaca bacda alcasr. Waxaana markaa ay culimada qowlkaa ku tagtay oo saxaabadu, waana qowlka saxaabada laga soo wariyey, faltamisuuha aakhira saacati bacda alcasr. Abu Daawuud iyo Nasaa-iya baa wariyey, saxaabo badanna uu ka ansaxay. Marka haddii la dhahdo soo tan la yihi wahuwa qaa'imu yusalli bacda alcasr, miyaa la tukan karaa? Cabdillahi ibnu Salaam baa fasirayoo macanaa yusalli fii xukmi lmusalli isagoo ah qofka salaad sugaya, sida xadiida kusoo aroortay ka tukanayoo kale ayuu la mid yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.